Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobtoon. Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Maanta waxaa noo soo sameeyey casiir oo aada ugu fiican afurka. Marka sidaan u sameeyena waa ila arki doontaan. Ka faa-iideysi habboon insha Allah biidnillaah. Asxaabteyda aan jeclahay, cabitaankeena maanta wuxuu ka koobnaanayaa saddex xabo oo burtuqaal ah, xoogaa yar oo farowlo ah, xabad liin dhanaan ah, laba xabo oo tufaaxa aan soo jarjaray. Marka burtuqaalka ma soo shiidayo, isaga makiinada ma kusoo shiidayo. Waxaan rabaa isaga inaan gooni usoo miirto oo geedkan kusoo waxaysto. Inta kale aan isku soo shiidayaa burtuqaalka, laakiin tanaan kusoo sameysanayaa. Then inta kale aan isku shiidayaa, waa isku soo darsana, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabey, inta waxaan kusoo shubtay saddexda xabo oo burtuqaalka aan geedkan kusoo waxaystay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa fawaakihdeeni kale. Waxaan kusoo shiidayaa tufaaxa iyo waxaan kusoo shiidayaa, maxaa la dhahaa, tufaaxa iyo farowlahaan kusoo shiidaa. Sokorta intaa rabtidaa ku darsan kartaa, xasba adiga aada jeceshahay. Ani intaas yartaahaan ku darsaday, adiga intaa jeceshaha qiyaastaada ku darsan kartaa. Marka waa soo shiidanaynaa insha Allah, soo noogu soo baxaan arkaynaa. Marka asxaabteyda aan jeclahay, casiirkii waa soo miirtay, aadaan usoo miiray. Marka sidaanu noogu soo baxay, ka faa-iideysi wacan. Waxaan rajeynaa inaad uga faa-iideysaan, caruurta ku afurtaan. Aniga waa ka helay, idinkana inaad ka heshaan aan rajeynaa insha Allah. Soo testigareeya, soo tijaabiya insha Allah, inaad ka heshaan aan rajeynayaa. Aniga aadaan uga helay. Marka cashar kalena way soo socdaan insha Allah biidnillaah. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar, like, share, commentigiinana waa ii dhiiragelin. Aadaan idin jeclaa asxaabteyda qaaliga. Soo dhawaada, casiirkaana soo tijaabiya. Casiiro kalena insha Allah waa noo soo socdaan hadduu Ilaahay yiraa. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay samaha inagu gaarsiiyo, caafimaad qab iigu sooma insha Allah.